Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii. Waxaan rabaa halkaa inaan jawaab ka siiyo Mahad Salaad oo maanta farriin adag ii soo diray, farriintaasoo ah farriin hanjabaad carruurtaydii ee ku nool Muqdisho, Beledweyne iyo Baydhabo, asagoo ii soo gudbiyey liiskoodii iyo magacyadoodii saddexan dhammaan iyo hooyooyinkoodii. Ayaan rabaa halkaa inaan si insha Allahu tacaalaa asluubaysan, sharciga waafaqsan baan rabaa inaan jawaab aan ka siiyo insha Allahu tacaalaa. Tani waxay ii tahay sharafii karaamay ii tahay. Waxaa waay runtii u adeegidda dadkaygii iyo dalkaygii oo runtii karaamada Gurmud Qaran oo kor aaday bay muujinaysaa. Fariintan waxay soo gaartay saacaddu markay ahayd 3:25 wakhtigii Sweden, wakhtigii Soomaaliyana ay ku aadaneed afartii iyo maximum iyo barkii, ayaa waxay soo wacay ninku u qaabilsan Mahad wakhtigan xaadirka ah arrimaha dibadda, ninkaasoo warbixin dheer, warbixin aad iyo aad u dheer i siiyey. Mahadna uu ku hanjibay, asagoo ninkaas ii muujiyey igana codsaday inaana codkiisii soo sii daynin sababo jira awgood. Markii uu iga waayey wax hanjahanjax ah, markii uu iga waayey wax jiljaleec ah, markii uu iga waayey wax yacni muxuu ahaa tanaasul ah, ayaa ugu dambayntii wuxuu iga codsaday inaanan social media codkiisii iyo qabiilkiisii iyo meeshu uu joogo iyo nambarkiisii inaanan la wadaagin buu iga codsaday. Arrintaas ayada ah waan ka cajiibay, maadaama uu waxa uu ku hadlay u ahaa codka Mahad Salaad, maadaama uu ahaa nin qasban, maadaama uu ahaa nin markaan arkay afduuban, maadaama markaan arkay nin la haysto, maadaama markaan arkay arrintii Muuse Geelle soo xasuustay xaalado badan dalkan ka dhacay, Muuse Geelle iyo saaxiibkay Alcadaalo wixii kala qabsaday. Haddaba haddii ciyaalkaygii aan wax u turaayo, marka ugu horraysa carruurteydii waxay ka mid yihiin ilmaha Soomaaliyeed. Ilmaha Soomaaliyeed inta xuquuq ay leeyihiin bay leeyihiin, kama qiimo badno. Dalka Soomaaliyeed baa ka qiimo badan, difaaca ummadda Soomaaliyeed baa ka qiimo badan, shacabka Soomaaliyeed baa ka qiimo badan carruurtaydii. Dalka iyo dadka iyo diinta oo la waayo. Rag culus live aan ku jiraa, qarankii baan u adeegayaa. Waa kaa qaad, waa kaa. Ma la hadlaysaan? Ma soo laabanaysaa? Maasha Allah, maasha Allah, ya isak, Allah ya isak. Waxaan rabaa marka Mahad Salaad inaan jawaabtaydii siiyo. Carruurtaydii waxay la mid yihiin ciyaalka Soomaaliyeed. Ciyaalkayga waxay la mid yihiin, waxay u noolaan doonaan sida ilmaha Soomaaliyeed, waxaana loo dili doonaa sida Soomaaliya u dhiman jirta. Wax kastoo soo gaarana Soomaalinimadaa ka weyn. Waa runtaa Beledweynay joogaan, waa runtaa Baydhabay joogaan, waa runtaa Muqdishoay joogaan. Waxaan ku xaqiijinayaa halganka Gurmud Qaran mid uu istaagayo ma ahan. Soomaalina waa u ballanqaaday middaas ayada. Barnaamijka sheergarey waa xasaasi, waa jawaabta hanjabaaddii Mahad Salaad maanta iga soo gaartay oo runtii carruurtaydii uu u hanjabay inuu layn doono, inuu afduubi doono.
Wuxuu ii malaynayey in ilmihiis la tirin karo, inaan ilmahayga inay yar yihiin buu u maleeyay. Mahadow, ilmaha way badan yihiin. Sida maanta ii sheegayba ninkaagii saaxiibka xiriirka caalamiga u qaabilsanaa, ciyaalku aad bay u badan yihiin, inkastoo kuwa hadda keliya caalamka Soomaaliya ama Afrika joogo, Soomaaliya joogo, war qaar waxay joogaan meesha la yidhaahdo, meelo fara badan baa ilmihi iga joogo. Yaa qaar baa Yugandha joogo, qaar baa hadduu Ilaahay kuu roon yahay Afrika markaan ka hadlo, qaar baa joogo meesha la yidhaahdo Addis Ababa, qaar baa joogo meelo badan bay joogaan. Carruurtan ciyaalka Gurmud Qaran meelo badan bay joogaan. Qaar dibidahay joogaan, Kanaday joogaan, Austraaliya bay joogaan, Sacuudi Carabiya bay joogaan. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Yacni nin Ilaahay ilmo siiyey baan ahay. Laba iyo saddex iyo afar Soomaalinimo darteeda loo dhibaateeyeyna halganka Gurmud Qaran uma istaagaayo, uma istaagaayo abadanay ka tahay. Hayhaata hayhaata limaa tuucaduun. Ninkan markhaatina waan u sameeyey, codkiisina waan duubay, Soomaaliyey, waana hayaa. Laakiin wuxuu iga codsaday inuu qasban yahay inuu maantayto. Wuxuu ii xaqiijiyey ninkan taariikhdu iigu soo bilaabay. Wuxuu yidhi waxaan la soo shaqeeyey buu yidhi nin la dhihi jiray Hebel Ereg, nin la dhihi jiray la soo shaqeeyey buu yidhi. Kow haye, waxaan la soo shaqeeyey buu yidhi nin la dhihi jiray ninkii odayga ah ii sheegay Axmed Macalin Fiqi baan la soo shaqeeyey buu yidhi. Sambalolsaan la soo shaqeeyey buu yidhi. Xuseen Cusmaan Alalkuusaan la soo shaqeeyey buu yidhi. Waxaan la soo shaqeeyey buu yidhi ninka la yidhaahdo Aad Yaasiin. Intaas ba xafiiskan joogay. Walaala, wuxuu yidhi taliyaheennii nabad sugidda wuu dhibsaday buu yidhi, aad buu u dhibsaday buu yidhi waxaa mar walba oo aad kaga hadlayso. Okay baan dhahay. Waxaan iswadnay iswadnay, waxaan weydiiyey laba su'aaladood, su'aalo badan baan weydiiyey xaqiiqdii. Waxaan dhahay, war taliyahaagii xog xilkan ka hor su u noolaa baan dhahay, qaabkee buu noolaa? Maa nin toosan masaajidada ka addimo oo aan ummad dhibaataynaynin oo toosan oo wanaagsan muu ahaa? Mii fahamtay? Wallaahi oo bilaahi tallaahi, war taliyahaagii ma xumaan dhahay inuu fariintan kuu soo faro adnaad ii soo gudbiso, laakiin su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, walaalle, taliyahaagii, agaasimahaagii, madaxa ugu sarreeyo oo adigana xiriirka caalamiga aad u qaabilsan tahay, walaalow, nin masaajidada ka addimi jiray oo nabad dalkan ku joogay, ummaddan yacni muxuu ahaa wanaag kula noolaa oo sharaf kula noolaa miyuu ahaa baan dhahay, mise nin yacni muxuu ahaa qiimo aanan lahayn, sidii baranbaradoo kale u dhaqmi jiray oo sharaf aanan lahayn oo aanan karaamo lahayn oo aan dal iyo dad aan waxba ka gelin oo mercenaries buu ahaayo, yani muxuu ahaa nin yani muxuu ahaa habartii fool qabata ka hadlo, dameerkii jabo ka soo hadlo oo dhihi jiray Farmaajo dameerkan saan yeelay. Hadduu Ilaahay kuna dukaan haddii magaalada Muqdisho moobeel haddii laga qaato, moobeel haddii qof laga dhaco, miyuusan dhihi jirin baan agaasimahaagii moobeel baa la dhacay, Farmaaja dhacay, soo ma dhihi jirin? Ma sharaf baan ku qabnay annaka hadafka nabadii nolol nimo iyo qaranka inaan badbaadino. Waxaa kaloo runtii culays la noqday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliyey, Mahad Salaad waxaa culays weyn, culays weyn ku soo koray oo aad iyo aad ula murugaysan. Kolba fekerkan Mahad ma ahan, waa la soo dhiibay Soomaaliyey, feker la soo dhiibay waay. Shirkii oo haddeertaan abaabulkiisii aan ku jirnay waddanka Denmarka ayaa wuxuu iga codsay inaad joojisid, miyeeli kartaa buu yidhi ninkan. Ya bal u fiirso halkaas, qofka aqoon-yahanka wax badan baa ugu soo bixi karo. Yacni waxaa waaye shirka aad hadda aad waddo buu yidhi oo aad Denmark inaad ku qabatid aad rabto, ma joojin kartaa buu igu yidhi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kafeegan Allah igu dila kelmad been haddaan idinku diro. Yaa shirka Denmark Oo aad leedahay Denmark ha laysugu imaado, waxaan aamin wuxuu aaminsan yahay, buu yidhi Mahad Salaad, inaad duulaan ku tahay hay-addeedii nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. War ma hay-addaas nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed baa hadal xun iyo waxaan wanaag ahayn? Hay-addaas miyay naga istaaheshaa, Soomaaliyey? Mise hay-addaas inaan annaka dhisno oo aan horumarinno oo aan garab istaagno? Oo hadduu Ilaahay durbaba shirkii aniga aan iclaamiyey inaan Denmark ku qabanno afkaarta, hadduu Ilaahay kuna maskaxada gumaysiga dadban ee maskaxda dalkeena lagu haysto, inaan shirkiisa aniga aan abaabulo, durbaba jawaab baa ka timi maantayto. Wallaahi oo bilaahi tallaahi. Bal u fiirsa, ka war barnaamijku waa xasaasi. Share garey, Soomaalaay, share garey. Shirka yuu saameyn ku yeeshay? Waxaa laga dareemay Imaaraad baa laga dareemay. Ilaa hadda official ugumaana hadlin oo meel kuma soo share garaynin oo meel ma soo dhigin oo maalintii maanan sheegin oo goobtii maanan sheegin, wixii maanan yacni muxuu ahaa goobta iyo maalinta. Waxaan u sheegi laanahay cadowgu meel walbu nala joogaa, waddan walbu safaarad ku leeyahay. Mii fahamta? Goobtii iyo maalinkii dad badan baa i weydiiyey oo qaraankan maanta nagala qayb qaatay dalkan. Waxaan u mahadcelinayaa Soomaaliyey. Waxaad mooddaa dalka waxaan soo jeedin lahaa, warnimin yahow, warnimin yahow, gabdhaha Soomaaliyeed waa lafdhabar. Ogaada, gabdhaha Soomaaliyeed, yacni af iga ma ahan, gabdhaha waa lafdhabar waay. Dad badan lacag ma soo dirin. 15 qof, 15 qof ayaa qaraankan aniga markii liigu daro 15 qof baa nahay oo fahmay meeshana laga haysto, oo fahmay meeshana loo wado, oo fahmay dagaalka maskaxda, oo fahmay inaan keli ugu bixi karno fekerka ideologiga ah, feker ideology inaan ugu bixi karno maskixiyan, dagaalka maskaxda in lagu haysto. Dad yarki, dad intii la fahamtay, 15 ruux ayaa maanta qaraankii, qaraan 1, qaraan 2, qaraan 3 ilaa qaraan 15 ayaan maraynaa qarankii. Wallaahi baan idin sheegay, Soomaaliya yah, aniga iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, inta hadda waxaan aniga aan wada fahamtay 15kaas ruux, 13 ka mid ah waa gabdho Soomaaliyeed. Waa gabdho, hal nin kuma jiro, waa laba nin, aniga iyo nin kalaa ku jiro, nin walaal ah waddanka UK joogo oo $1000 dhiibay. Dad badan oo dhiibi lah rag ah way jiraanoo fekerkayga aaminsan, laakiin teleefoonkiiba nambarkooda, rag baa Australia iga joogo, rag baa UK iga joogo, rag baa Maraykan iga joogo. Ilaa haddeertaan nambaradoodii baa iga maqan, nambarkoodii baa iga maqan. Teleefonkaas maanta waan baxay, meeshii way xidhan tahay. Dana fara badan baa iiga xirnaa, xaqiiqda dana fara badan ayaa iiga xirnaa. Mii fahamta? Danaha iiga xirnaa waxay ahaayeen dana fara badan ba teleefonkaas iiga xirnaa. Maanta durbaba waxaa soo jawaabay, waxaa ka soo jawaabay arrintii shirkeennii, codsaday in la joojiyo qaar ka mid ah safiirada baahan ee beesha caalamka. Mii fahamte? Qaar ka mid ah safiirada baahan ee dadkeennii qaarkood maangaabyada ku adeegto, dalkoodii iibiyo, ayaa durbaba ka soo jawaabay. Mii fahamte? Waxaa liiga codsaday inaan joojiyo, laakiinse waxaan u ballanqaadaya, Ilaahay hortiisaan ku ballanqaadayaa, shirkaas masiirka ummadda Soomaaliyeed inaan qaban doonno. Waa qabanaynaa, shuruuc adagna waa ka soo saaraynaa, waana iska celinaynaa, waana la dagaalamaynaa. Shacabka Soomaaliya inay nagu garab istaagaan waan codsanaynaa. Oo runtii lacag ma hayno oo lacagtii aad bay u yar tahayoo shirkaas inaad suurtagelisaan waa mid annaka danteennii ah, idinka dantiinnii ah, waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed waay. Sababtoo Mahad fekerkan waa loo soo dhiibey, wuxuu aad iigu soo celceliyey ninkaa Mahad Salaad soo diray, aad iiga codsaday, qaraacmay markaan maqashiiyey asaga codkiisii, sababtoo ah teleefoonkayga satellite-ku ku xidhan yahay, officially waay. Cid walba isku daydo hanjabaad iyo Waxyaabaha maarkin muxuu ahaa, yacni lacab sagiirka ah, ciyaal qof ku soo noqday iyo waalidkay qof ku soo noqday iyo carruurteydii. War hadda carruur waan dhali, laakiin dalkan ma dhalmay, soo maha? War carruurtan haddeertan maaha Salaadow, ilmaha Beledweyne joogo Xawaadle reer abti u ah, Xawaadle ayaa reer abti u ah. Weliba abtigood khaas, abtigood u dhow waa Sambaloolsho waay. Abtigoodaan ba deyn lahaa haddii ilmahaas aan deynaayo, abtigooda mar hore ka xishoon lahaa. Hor taas inaad ogaatadaa loo baahan yahay. Mii fahamta? Abtigoodii ayaan ka xishoon lahaa. Cabdiqaadir lagu dheero oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay madaxweyne ku-xigeenka meesha la yidhaahdo Jubbaland oo ciyaalka qaar abti u yahay baan ka xishoon lahaa. Lagu dheere ayaan ka xishoon lahaa. Mii fahamta? Ciyaalka Baydhabo haddeertaan joogo haddaan ka xishoonaayo, Shariif Sakiin baan ka xishoon lahaa. Arrintan arrin kowni ah waay, arrin Ilaahay uu raalli ka yahay waay. Waxaan aaminsanahay ciyaalkaas haddii maantayto la afduubto ama wax walba lagu sameeyo, war mahado wax lagu haysta malaha. Ilmahaas ku dhaqaaq. Korsigan waa meerto. Maanta ilmahaygii baad u hanjibaysaa, laakiin adiga lafaaga wax u tur. Korsigan mar waxaa jooga hebel ergni la yidhaahdo, Fiqi baa soo maray, waxaa soo maray ninkii la yidhaahdo kii la dhihi jiray muxuu aha magaciisii, Calalkuus baa soo maray, Fahad baa soo maray. Maantayto xoog baa laguu gey, waad joogtaa, soo maha? Beri ka maalin inaa aniga soo waxaan aniga aan u socdaba kursigaas waaye, meel kale u socda ma balaama. Kursigaas yaa kursigaasaan u socda, wax kaloo ii muuqdaa ma jirin, sooma mahadow? Yaa waxaad leedahay nin kursigaas u socdo ayaad rabtaa inaad hanjabaad daciif ah oo macno aan lahayn inaad ku qancisid. Ma sugaysid, mahadow, midaad sugaysid ma ahan. NISA oo qaran ah waa la shaqaynaynaa, waana la shaqayn jirnay, waana la shaqaynaa, waana la shaqayn doonnaa. NISA qabiilnimo shaatigeed ugu jiro lama shaqaynayno. NISA oo qabiil ah ma la shaqaynayno, ma garate? NISA hadduu Ilaahay kuu roon yahay waan la shaqaynaynaa markay tahay qaran, laakiin markay qabiil tahay lama shaqaynayno, mahadow. May fahamte? Waxaan ku leeyahay shirkana Ilaahay baan u ballanqaadnay, shacabkii baan ka ballanqaadnay, shirkaas waa qabanaynaa. Waa dareensanahay safiirka Imaaraadka inaad isku shubataan, tiiba Carabi aad tahay, Masar aad maarkin muxuu aha jaamacada ugu soo baxday, Masar aad jaajuus aad u tahay, waxaas dhan waan ogahay aniga. May fahamte? Warbixinta aad Soomaaliya aad ka dhiibtidna waan ognahay, riboodyadaada oo dhan baan haynaa, laakiin ma rabno inaan maantayto wakhti badan aan ku lumino. Waan haynaa. May fahamte? Adduunka waxaa Ilaahay laga magan galaa nin habeenkiina codkaaga yaqaano, maalinkiina saantaada yaqaano lama collaysto. Nin aad ku yaqaanaan ahay ka gurmud qaran ahaan, aqoon durugsan baan ku leeyahay, adna waa i taqaanaa. Sababta waa xanuunka maanta ku qabtay inaad maanta fariin adag aad soo dirto hanjabaad ah oo aad igu hanjibto, waa waxa ku gaarsiiyey waay, waxa ku gaarsiiyey waay. Ii fahamte? Arrintan way soconaysaa. Waxaan kuu ballanqaadayaa yaa wadaad abtigay Allah u naxariisto ayaa wadaad Eelay ah meel Boonshaal la yidhahdo, Boonshaal meel la yidhaahdo ayaa hadda ka hor war Eelay qoladan la yidhahdo oo isla degno Eelay beeshan Jawaari uu ka dhashay, waa meel Jawaari agteedii ah waay, xuduudda Dabaraha ay marto ee degmada Saakow laga xukumo. Xaaji Alnuur Wunaas baa la dhihi jiray, abtigay hooyaday la dhashay waaye, geesii qaran buu ahaa, nimaan hadal la gibanan buu ahaa. Abtigay Xaaji Alnuur Allah u naxariiste ayaa wuxuu maqlay Eelay baa Boonshaal war buu qoday, beesha Eelay xuduuddii Dabaraha meel yaroo soo xigto ayuu war ka qoday baa layidhi. Eelay baa war qoday meesha xuduudda, yaani muxuu aha, wuxuu soo dhex galay ku dhowaad 1 kilomitir bay gudaha Dabaraha u soo galeen baa layidhi. Haye, wartii oodeedii yaa wuxuu yidhi marka Eelay taar buu diray nin walaalkii oo saaxiibkii oo Faysal la yidhaahdo ayaa taarolow ah. Waagaas taaraa la isticmaali jiray, teleefoonadan waxaan ma jirin. Xaajiga taarkii buu yimid, odayeeshii Eelay Ayaa loo yeedhay. Dabarha idiin baahan, ugaaskii Dabar Xaaji Alnuur Unaas baa idiin baahan, soo fadhiistaa layidhi. Waa la isla fadhiistay, waa la isla hadlay. Xaaji Alnuur si fiican buu hadlay. Wuxuu yidhi: "Eelay, mi maqlaysaa?" Haa. Dabaro arrintan waa diiday. Hadduu Ilaahay kuuran yeeray, Dirmidow waa diideen, Xaaji Alnuur waa diidey, Xuseen Alnuur Unaas waa diidey, ilmaha yar yar oo hadda kadib dhalan doona waa diideen. Dabaro waxay isku raaceen wartaas in la joojiyo qodisteedii. Xaaja adheegahaytee buu yidhi. Haa, warto in la qoda. Haa, eelaa iska rahan, eelaa isidigember iska rahi, reer Boonshaal iska rahan, ee haddii Ilaahay karo Naasiye, eelay Naasiye isku rahi, eelay hebeli Naasiye isku rahan, wartan waa la qodaa buu yidhi Xaaji Alnuurow. Markaas abtigay wuxuu yidhi: "War niyahow, nin akhyaara ma tiida, nin adiga ku dhaama ma kula joogaa?" buu yidhi. Teleefonkaan u dhiibo meh aanan la roog bas teleefon. Abtigay teleefonkii buu damiyey. Dagaalun baa loo diyaargariyey, waa la qalab qaaday wartaas in la duugo, dagaal xabad in lagu duugayba. Markii dambe wartii adiga waxay suurtowday in la duugo oo meeshii xuduuddii in laga baabi'iyo. Mahadow, shirka inaan qabano Soomaali way isku raacday. Carruurtaydi kuwa haddaad u hanjibayso Beledweyne joogo iyo kuwa hadda Xamar kula joogo iyo kuwa Baydhabo joogo way isku raaceen, way haa isku raaceen. Shirkaas aabow qabaa la yidhahay. Annaga haddii la rabo Mahad hana afduubtee, aabba shirkaas qabo, Soomaali badbaadi. Ayaga codsigoodii waay yaalkaas maanta hadafkoodii meeshuu maraayo waay. Mi fahamte? Waa fahamte soo maa? Soomaaliyay marka ahay waa runta. Markaan taabano waxa waxay leeyihin mataqaana, markaan karbaashno, markaan sida loogu talagalay aan jawaabo waafaqsan, yacni muxuu ahaa hadalladoodii foosha xun, waxaa waaye livekii baan khalad ka fahmnay. Mid meeshaan maskiin ah wax kale markuu qaban waayey, ninkan liveku qalad ka fahmay buuri. Abshir, waxaan ku leeyahay marka Mahadow, arrinta tan waa arrin shirka kan waa qabanaynaa. Soomaali dhan baa isku raacday, Soomaali baa codsatay. Haddii ay kuu soo dirsadeen qolooyinka adiga maskaxda kugu haysto, annaka inaan iska dulqaadnaan go'aan ku gaarnay. Dadkaas ayaga Carabna dalkeennii ma xukumi karaan, Uhuru Kenyattana xil uma dhiibanayno, dalkeennii manoo difaacayo, Imaaraadna dalkeenni kuma hadlaynayno. Waxaa waaye annaka hadduu Ilaahay idmo waa iska celinayna, sababtoo sharci daraana lagu haystaa. Maanta waxaan rabaa halkaa inaan ugu mahadceliyo, gaarsiiya cid allaale ciddii informationkiisii hayso, safiirkeennii Soomaaliyeed, geesiga saacaddan taagan uu yahay Jamaal Barrow oo joogo maanta Gurmud Qaran baan soo dhigay. Ambasador Jamaal Barrow waddanka Nigeria buu joogaa, Lagos ayuu joogaa, dalka Nigeria. Wuxuu la yaabay markii xukunkii Farmaajo dhammaaday safiirada xargaha soo goostay oo dalkeennii dhibaatada ku haya, isagoo ambaashatoor ah ayaa wuxuu maanta soo bandhigay ambaashatoorka xuduudaha xiro ayuu bannaanka soo dhigay. Jamaal Barrow naftii buu quuray. Waa hubaal in xilka laga qaadi doono, waa ogahay in xilka laga qaadi doono Jamaal Barrow, laakiin meel ka sharaf leh buu tagayaa, taariikh buu ku dhintay. Hadda waxaa la diyaarinayay xukuumadda ugu horrayso xilka qaadista Jamaal Barrow baa miiska saaran, safaaradda Nigeria in xilka laga qaado Jamaal Barrow. Muxuu ka hadlay? Safiirka Imaaraad oo ku dhex milmay bulshadan Soomaaliyeed in wax lala yaabo ay tahay, safiir shaqadiis inaysan ahayn, inuu shaqadiis garab maray ummaddan Soomaaliyeed. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, shaqadii dalka yacni waxaana lagu sameeyo inuusan asaga ku samayn karin waddanka Nigeria. Mi fahamte? Waxa waaye shacabku waxaan ugu celinaya Soomaaliyey, duruuba shirkeennii baa saameyn yeeshay. Ninkan ujeedkiisii ilmahan afduubayaa iyo hay-adda NISA ila tolbeelay. Ilaahay baan idinku dhaarshee, war shirkan oo aan cilaamiyey maalmahan ani aan wado, ileen dad baa hurdola'aan ku riday, ilaan beeshii caalamkii baa hurdola'aan ku riday, ilaan shirku shir xasaasi buu ahaa, ilaan shirku waa shir. Shirkan waa gumaysiga maskaxda gumaysigeed wa. Waxaan la dagaalamaynaa ururka meesha ka dhalan doono. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaan la dagaalamaynaa annaka Shabaab Waa quruun gaar u tuman waay. Laakiin waxaa noogu daran dagaalka maskaxda. Kan Shabaab waxaa ka daran kan maskaxda. Ma fahamta? Dalkeenii Soomaaliyeed maskax baa la rabaa in loo qaato, wax kale lama rabo. Awood kale Soomaaliyeed dagaal waxba loogama qaadi karo. Shacabka Soomaaliyeed dagaal waxba loogama qaadi karo, aaminka looga qabaa. Waa isku baaba'eynaa, waa hubaal. Laakiin middan ideolojiga ah maangaab kasto qabyaalad xambaarsan ma fahmi karo. Ma fahamte? Waxaan u baahannahay Soomaali, waxaan ka rabnaa walaalayaal shirkii Denmark aan ka iclaaminay inaan ku qabanno waa midka beesha caalamka hurdo la'aanta ku riday, waa rajada Soomaaliyeed waay. Sababtoo tabtii baan helnay, dariiqii mustaqiinkii baan helnay, meesha keli ummaddan ku badbaadi karnaan helnay. Waxaan rabaa inaan baaq u diro walaalahay sharafta leh ee qaaliga ah ee halgan wadaagga aan nahay. Walaalayaal, ku baaqa shirkaas qabanqaabadiisii howshiisii anaa wado. War teleefonkayga soo sii oo dadka uga baaqa. Markaad hadashaan caqli baa loo baahan in loo hadlo. Waxaa loo baahan yahay, yacni muxuu ah, in loo hadlo si cilmiyeysan baa loo baahan yahay. Waxaa la rabaa walaalayaal inaad hadduu Ilaahay kuu roon yahay aad muxuu ahaa shirkaas iclaamintiisii inaad iclaamisaan baa laydinkaga baahan yahay. War idaacad baad haysataan, waxaad leedihiin gurmud qaran la xiriira, gurmud qaran la hadla, war shir baa jiro. Intaas keli idaacadaha aad beejijka aad ku hadashaan miyaad dhihi weydeen? Waa shirka maanta Mahad Salaam fariinta loo soo faray, mid Mahad maskaxdiisii iyo laabtiisi ka soo goday ma ahan, waa mid loo soo dhiibay. Waa safiirka Imaaradka soo dhiibay, safaaradaha 43da dowladood ayaa soo dhiibay. Waa dagaal yani muxuu ahaa diblomaasiyadeed dalkeena lagula jiray waay. Waxaan helnay cudurkii nahayay baan helay aniga cudurka ummadda Soomaaliyeed dalkeedii iyo dadkeedii diinteeda hayay ayaan helay. Yaa igu garab istaagaya? Yaa cadowgan aan iska qabanayaa? Yaa igu garab istaagaya oo Soomaali dhab ah waxaa aniga aan fahmay ila fahamsan? Yaa qabiil ka hufan? Yaa qabyaalo inaysan waxba taraynin aaminsan? Yaa dalkiisii rabo? Yaa dalkiisii u baahan Soomaaliya? Waan ogahay, waan la socdaa oo idinka i xasuusiyey walaalkay Xasan Aynaansho. Wixii aan isku qabannay barnaamij dhan baan ka diyaariyey. Waxaa la isku haysto waxaa intaanoo been abuur intaan la eg Xasan Aynaansho ka keenay. Fariimihiis waa i soo gaaraan, wuxuu ku hadlay waan arkaa, wixii ku kalifay qaab official baan ugu hadli doonaa. Waa saaxiibkay waaye, halgan wadaag baan ahay, aad baan isugu fiicannahay, taariikh baan isla soo qaadannay. Hal sano iyo ku dhowaad buu asaga Xamar joogay, anigana waxaan joogay 9 bilood baan isla joognay. Wuxuu asaga helay annaka aanan helin baa jiro. Xasan Aynaanshe oo maalmahan qarxay oo stress qaaday, phenophobia ku dhacay, waxa uu la xanuunsan yahay Xasan cudurkiisii iyo daawadiisii anaa hayo insha Allahu tacaalaa. Anaa arrintaas ayadaas idaacadda fiiri. Ya waxaan rabaa marka Xasan Aynaanshe barnaamijkan barnaamijka ku xigo ayaan ugu hadli doonaa. Wax badan buu sheegay, wax badan buu ka hadlay, annakana waan hadlayna hadduu Ilahay saacadaha soo socdo. Xasan inaan u jawaabno maysan ahayn, laakiin hadda wixii ka dambeeyo inaan u jawaabno Xasan Cabdi Aynaanshe waa laga maarmaan waay. Waan u jawaabaynaa, waan u jawaabaynaa insha Allahu taala. Sababtoo ah shaydaanka markuu dadka luminayo, ummadda marin habaabinayo, waxaa la dhahaa war acuudu billahi min ashaytaan rajiim dha baa la dhahaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay Xasan Aynaanshe Ilaahay ka magangala shartiisii, sharta Xasan Aynaanshe yaa Ilaahay ha laga magan galo. Abaal ma lahan, gob ma ahan, nin wanaagsan ma ahan, saaxiib fiican ma ahan, qof qiimo leh ma ahan. Qiimihii qaayihii wuxuu ka doortay, wuxuuna weydiistay iyo wixii maanta yani muxuu waxyaabaha uu ka hadlay iyo waxa ummaddan yani been abuurka yaa yani waxaa waaye uu wado, yani waa wax yani muxuu ahaa aan u dulqaadan weynay waay. Weliba si officially ah difaac qaran iyo gurmud qaran ahaan si talaantaali ah Ayaan arrintaas uga hadli doona hadduu Ilaahay si talantaali ah, official aan uga hadli doonaa oo qarsoodi aanan lahayn. Difaac qaran baa jiifo hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Mar dhow ayaan rabnaa insha Allahu tacaalaa si officially ah inaan uga hadalno Xasan Caynaanshe. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Mahad Salaadow, shirkii carruurtaydii aniga aan dhalay ee aad u hanjibtay waxay go'aansadeen, ay raalli ka yihiin in shirkii la qabto. Shirkii in la qabto ayay go'aan ku gaareen, inaan loo joojinin afduubka aad ka qabiil ahaan iyo beel ahaan aad ugu hanjibtay. Ilmahayga waxay raalli ka yihiin shirkaas in la qabto, waxay raalli ka yihiin dalkooda inay badbaadiyaan, raalli ka yihiin insha Allahu tacaalaa. Aabbahoodii waxay aaminsan yihiin inuu xaq ku taagan yahay. Yaa maanta xaaladdii waxaan maraynaa Asxaabul Ukhduud baan maraynaa, soo ma? Asxaabul Ukhduud waa taqaanin, soo ma? Islaantii maamidii hadda ka hor oo Asxaabul Ukhduud ka mid noqotay oo ninkii gaalka ahaa dabka intii u shiday dabka, yaa markay gadaal ay ugu istaagtay ay oo markay ilmihii u yaraa oo dhabarkeeda saarnaa Ilaahay ka hadal siiyey, uu yidhi: "Yaa ummi, gal," buu yidhi, "dabka. Yaa ummi, dabka gal," buu yidhi, "kheerkaaga ku jira." Yaa waa cadaab adduunyo buu yidhi, meel buu meelay ku eg tahay buu cadaab adduunyo, cadaab aakharaa daran bay tiri. Ilmahayga maanta sidii Asxaabul Ukhduud bay aaminsan yihiin. Ilmahayga dalkooda inay badbaadiyaan bay diyaar u yihiin. Waa ilmo nin waddaniya dhalay waay, ilmo qaran waaye, ilmo qaran waaye, nin Waddani baa dhalay insha Allahu tacaala. Shirkaas aad codsatayna, Mahadow, u sheeg Imaaraad shirka waa la qabanayaa. Masaarida u sheeg, Uhuru Kenyattana walaal kula noqo, waa la qabanaya shirka, waa qabsoomaya shirkaas isaga ah. Shirkaas Soomaali bay ku xidhanta. Hadday Soomaali ay igu garab istaagi weydo, ma qabsoomaayo, laakiin hadday igu garab istaagto shirka, yaa wuu qabsoomaya hadduu Ilaahay insha Allahu tacaala. Hadaf baan leenahay, yool baan leenahay. Yaa hadafkeenu wuxuu yahay badbaadinta ummadda Soomaaliyeed inay nolol farxad ay ku noolaadaan. Annaga farxad waabana loo diidee iyo maarkan muxuu ahaa waana loo diiday, laakiin carruurteennii inay ku noolaadaan farxad baan rabnaa, horumar baan u rabnaa, xurriyad baan u baahannahay. Annaga waana loo diiday, annaka cadow ayaa noo diiday, laakiin fakarkii carruurteennii ay ku badbaadi lahaayeen waaye. Waxa haddeertaan shirka aan qabanayno waa maskaxdii iyo aqligii iyo yani muxuu ahaa aan carruurteennii aan ku badbaadin lahayn weeye. Aahey, waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan u ballanqaadayaa, Mahadow, gaarsii Imaaraad shirki iyo Kenya iyo TPLFta ee maanta airportkaad ku soo dhowayseen oo ii sheegay saaxiibka xiriirka caalamiga kuu qaabilsanaa oo ii sheegay codkiisii duuban ay ku jirto. Waxaad u sheegtaa, Mahadow, waxaad u sheegtaa in hadduu Ilaahay idmo ya oo maanta TPLFtaad soo dhowayseen u xaqiiji shirki inuu qabsoomi doono insha Allahu tacaala. Soomaaliya ha noolatan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday. Xaal meesha suu marayaa in maanta ciyaalkaygii oo hadduu Ilaahay kuuroonaya Beledweyne iyo Baydhabo iyo Muqdisho kala joogo, Mahad Salaad ilmahayga liiskooda iyo magacyadooda ii soo gudbiyo hooyooyinkoodii ayay xaaladdu maraysaa. Ma loo istaagayaa? Maya, maya, maya. Waa mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan barnaamijka xigo waa mid wada jir ay u soo jeedin doonaan Gurmud Qaran iyo Difaac Qaran si talantaali ah oo taariikhda Xasan Caynaanshe waxa uu daldalayo oo qunsaxbaleedka ah iyo waxa ku kallifay iyo waxaan meesha uu ka keenay iyo wixii ku sababay ayaan rabnaa inaan insha Allahu tacaalaa aan si wanaagsan aan u yani muxuu ahaa aan u kala dhigdhigno. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolatan leeyahay. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.